Markaa kolleyba ismaandhaaf marka ama laysku hayo in si ku jirto xikmad ayaa wanaagsan in maaragtay hadiiba maaragtay khilaaf uu jiro, in wax laysku khilaafsan yahay, nooca khilaafka uu yahay laftirkiisa lagu kala duwan yahay, oo mid iska ra'yi hadduu yahay iyo mid mabda waa wax iska caadi ah, laakiinna khilaaf wax u keeni kara ama u horseedi kara maaragtay mushkilad, ama ha noqdaan hay'adaha dastuuriga ama dowladda dhexdeeda ama guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, waxay kolley ku tahay mar weliba arrin aan maaragtay u baahnayn inay sii socoto. Marka waa in la xaliyaa khilaafka hadde sida uu markaa uu ku yimid raadkeeda la raacayo xal loo helo.
Xildhibaanada waxay ka caroodeen in xafiiska ra'iisul wasaaraha ay markaasi soo qoraan jadwalka wasiirada sida ay markaasi ku hortagayaan baarlamaanka, guddoonkana uu ka aqbalay. Arrintaasi ayaa buuq dhalisay. Waa sida muuqatayba fadhigii u dambeeyay ee Sabtiga waa lagu kala tegay. Marka mooshinka salka wuxuu ku hayaa arrintaasi iyo arrimo kale oo la xiriira oo marka baarlamaanka ka dhex jira. Xildhibaan hore ayaa tahay, marka sidee loo kala maareyn karaa mooshinadan la sheegayo in kulamadiiba ay u baaqdeen?
Horta ereyga mooshin sidiisaba waxaa laga aaminsan yahay fikrad aad oo sidiisaba maaragtay qaab daran. Dadka badi ee ku doodan ereyga mooshin markii ay maqlaan inay maaragtay islamarkiiba dhinaca xun ay la aadaan. Waa laga fiican yahay. Mooshin waa kala soo jeedin. Kala soo jeedintaasi wax ee shaqada baarlamaanka ee islamarkaa aan ka baxsanayn oo xildhibaano maaragtay fikir ayaga ay wataan in baarlamaanka uu ka hadlo hadduu yahay, waa wax baarlamaankana uu xeer iyo nidaam oo uu leeyahay ee mooshinkaasi looga hadli karo waxay ayaga ay wataan oo fikirkooda. Laakiin haddii ujeedka dhan ee mooshin uu noqdo mid wax lagu duminayo oo markaa ujeedkiisa ay tahay keliya in maaragtay wax looga takhaluso, sidii weligeeda annaga ee uu ahaan jiray oo mar allaale baarlamaanka dhanba in laga dhigo ujeedka mooshin uu keenayo inuu dan maaragtay markaa ee gaar ah mid laga dhex arkayo inuu yahay, ama ciddii la doono ha loo saariyo, ama baarlamaanka gudihiisa ama dad ka tirsan ay wadaan ha la yidhaahdo, oo ama xukuumadda ayaa maaragtay ka dambaysa ha la yidhaahdo, ama madaxweynaha ka dambaysa ha la yidhaahdo. Waa wax soo jireen ahaan jiray oo mar walba la yidhaahdo xukuumaddii waxaa isku dhex milmay ee maaragtay baarlamaankii iyo madaxtooyada isku dhex milantay. Marka hadba meel unbaa markaasi weligeeda ay ahayd mid lala aado. Marka moshinku marka dadka iyaga wada iyo waxa ay ka wadaan iyo ujeedkooda waxaa loo baahan yahay mid cad oo waafaqsan sharciga inuu yahay, guddoonkana inuu hubiyo, kadibna inta aanan baarlamaanka loo soo bandhigin, oo kadibna markaasi mooshinka haddii uu yahay mid aanan marka aanan waafaqsanaynba markiisii hore, xataa in sharciga wuxuu siinaya guddoonka inuusan qaban, guddiga joogtadana islamarkaa ayaga ay noqdaan kuwa soo hubiya intaan ajenda ahaan ee mooshinkaasi baarlamaanka sifa sharciga uusan ku iman.
Hadda guddiga joogtada ayaa laga cabanaya, waxaa leeyahay waxayba noqdeen xubno ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Xildhibaanada arrintaasi ayay buuq ka dhaliyeen. Marka haddii guddiga joogtada oo qaban lahaa oo wax walba fiiran lahaana ay cabasho ka muujinaya xildhibaanada, yaa qabanaya mooshinkaas?
Guddiga joogtadu ma aha geed meesha ka baxay. Xildhibaanada ayagaa geystay, waa 15 qof. Guddiyada ee maaragtay ee baarlamaanka ayayna ka maaragtay yimaadeen, iyagaa soo doortay oo guddoomiyayaal oo matalaya ah 15-ka. Marka guddiga joogtada shaqo ayuu leeyahay oo la yaqaano, oo baarlamaanka markuu xiran yahay iyo baarlamaanka markuu furan yahay uu qabanayo. Mar waxaa lagu magacaabaa albaarlamaani suqra, baarlamaankii yaraa markuu shaqada ayaga ay wadaan, balse laakiin ma aha dad oo ayaga waxay doonaan iska samayn kara. Haddana dadkii shalay ee ayaga ee soo sameeyey oo ama ayaga soo doortay ee guddi weliba ayaga kalsoonidii xataa kala noqon karaan, oo ma aha wax ayaga meesha ee soo taagan oo aanan cidi wixii qalad iyo wixii saxa ayaga inay maartay haddii ay sameeyaan aan wax laga qaban karin. Guddiga joogtada wax oo dhan baarlamaanka ayay ku joogaan codkiisa 275-kay kasoo dhex baxeen ee baarlamaanka ah. Midan kale ee xukuumadda laga wadaa iyo madaxtooyada laga wadaa iyo guddoonka baarlamaanka laga wadaa iyo waxaasi arrin oo lib ku ah haddii ay tahay, waxay caqabad ku tahay yani horu socodka ee dowladnimo oo weli ee aad moodid inaysan munaasab ahayn.
Dowladdaasna taasna waxaan rabaa weliba inaan Madaxweyne Xasan Sheikhana aan aniga aan dardaaran mid aan siiyo. Waa madaxweynaha oo maanta nin waayo arag wax badan ee horey dalka usoo hogaamiyey waaye. Dowladdiisii hore waxay ku tilmaameen madaxweyne uu ka ahaa dowladdii saddex madaxweyne ee saddex ra-iisul wasaare ee la eriyey inay ahayd, inaysan dhicin wixii Saacid maaragtay ee prime ministerka ahaa uu baarlamaanka kale ku samaynin, dhinac madaxtooyadana aynan ka imaanin. Maxaa yeelay ra-iisul wasaare Saacid asigoo xaq u leh inuu isdifaaco baarlamaanka u yimaado, xukuumaddiisii markii lala doodayey ama la ridayey ayaa wuxuu waayey xaqa inay xukuumadda isdifaacdo oo baarlamaanka u hor yimaado. Ra-iisul wasaaraha isagoo maqan ayaa la riday uuna ku sugan dalka, loona diiday inuu isdifaaco. Baarlamaankana waa inuusan waxaasoo kale ee aanan mar kale dib loogu laaban, laga faa'iidaystaa qaladaadkii ee horey loo soo galay. Guddoonka baarlamaankana uusan samaynin, baarlamaanka oo shaqadiisii socotana in la joojiyo asigoo xilligee waktigii asiga ee loogu talagalay inuu dhammaystana ayadoo aanan la gaarin, inaanan baarlamaankana shaqadiisa isagana aanan loo dhaadhicin oo aanan shaqadiisii la qaadanin oo aanan madal iyo maanta lagu wareejinin, oo sidii horey u dhacday oo aan aqal sare iyo maanta iyo maamul goboleedyada in ayaga isqaqabsigooda inay ku timid sharciyadoodii aanan golihii shacabka aanan la keenin, oo ay noqotay mid oo markaasi guddoonka baarlamaanka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ra-iisul wasaaraha ugu sarreeyo, baarlamaanka oo guddoomiyaha baarlamaanka ugu sarreeyo, madaxtooyada iyo maamul goboleedyadii inay ayaga ay madal ay ku hogaamiyaan, baarlamaankana uu markaasi 8 bilood, 7 bilood oo asaga uu ka dambeeyaan iyaga oo aanu shaqaynin. Baarlamaankii hadda dhammaaday wuxuu ku ammaanan yahay 15-ka ayuu wareejiyey oo shaqadii mushaar iyo xuquuq ayagoo xildhibaanada ay qaadanayaan ayaa baarlamaankii kalena 16 beri gudahooda mushaharkiisa iyo xuquuqdiisa iyo awooddiisa isagoo la dhaariyey ayuu kala wareegay. Baarlamaanka waa in baarlamaanka kale waqtiga loogu talagalay si sharafiiciisa u wareejiya. Xukuumadda waa lala xisaabtami karaa, laakiin maaha in layska eriyo mar weliba xukuumad cusub la dhiso. Taa waxay caqabad ku noqonaysaa waxyaabaha faraha badan iyo howlaha adag ee sugayo inay xukuumaddu oo iyada qaabilsan jihaynta siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, bulshada iyo wixii la halmaala. Marka yaan lagu degdegin xukuumadda la eryaa iyo ra-iisul wasaaraha maaragtay oo layska eryaa iyo maalaa yacni oo aanan hadhowdiina waxaasoo dhan dib u dhac uu keeni karo maaragtay geedi socodka ee sugaya iyo safarka dheer. Xukuumadda loo baahan yahay inay waktigan iyada ee loo wixii qaldana iyadoo la saxayo inaanan maaragtay noqonin caqabad horle ee ku timaada waxqabadka dowladda.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.